السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان فسواه وعدله، وعلى كثير من الخلائق كرمه وفضله. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، بالحق أرسله وبخلق القرآن جمله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الأسوة الحسنة والقدوة المفضلة، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، فمن اتقى الله وقاه، ومن اعتمد عليه كفاه. فلذلك قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أيها الإخوة المسلمون، كتاب ربنا يهدي للتي هي أقوم. حق على كل مسلم أن يكون مع القرآن تلاوة وتدبرا وهداية وتطبيقا. معاشر الإخوة، وهذه وقفة مع كتاب الله في أخلاق الإيمان وأوصاف عباد الرحمن أولي الألباب الصادقين والأبرار المتقين، صفوة الخلق وخلاصة البشر. فقد قال الله تعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وقال تعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إخوة الإيمان والإسلام، khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta sifaadka uu ka bixiyey dhammaanteenna aynu u baahannahay inaynu tadbiiqino biidni illaahi tacaala. Wakadaalika waxaynu wax yar ka xusi doonaa addoommaha Ilaahay cibaaduraxmaanta iyo awsaaftooda, bacdamaa aynu ka baxnay bil qiimo badan aynu ka soo baxnay oo iimaankeennu aada u kobcay. Waxaa lagama maarmaana cibaadada inaynu daa'imno oo rabbigaynu Ramadaan caabudaynay unbaynu Shawaalna caabudaynaa. Cibaadaduna wakhti maxduuda ma laha, ilaa geerida Ayaynu Ilaahay caabudaynaa jalla wacalaa intuu Ilaahay awoodiina karsiiyo. Haddaba waxaa muhiim ah, Qur-aanka Kariimka wuu inala hadlayaa addoommaha Ilaahay ee liibaanaya iyo addoommaha sida gaarka uu isugu idaafeeyey baynu maanta wax yar ka taaban doonaa, si dhammaanteen aynu isugu dayno inaynu liiskaa gallo. Rasuulkeenna Maxameda sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisu dhammaan Ilaahay uu ku ammaanay, uu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Ummuna Caaisha markii la weydiiyey waxa ay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Dee nebiga akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisuba Qur-aanka Kariimka ayay ahayd. Innana Ilaahay subxaana wa tacaala: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Inana waxaa laynaga rabaa inaynu rasuulkeenna ku dayanna, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Ilaahay addoomihiisa mar horeba guulaystay tilmaamaha uu ka bixiyey waxaa ka mida bacda aliimaan salaada inay ilaaliyaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Mar horeba waxaa liibaanay yididiilkooda ku guulaystay kuwa salaadooda markay tukanayaan khushuucsan, khaashiciin ah. Mar labaad Ilaahay addoomaha muuminiinta wuxuu: "Waladiina calaa salawaatihim yuxaafiduun." Waa kuwa salaadaha ilaalinaya awqaadooda, arkaantooda, shuruuddooda iyo dahaaradoodaba. Mar saddexaad: "Waladiina hum calaa salawaatihim daa'imuun, waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun." Salaadooda ayay daa'imayaan. Mar walba Ilaahay addoomihiisa subxaanahu wa tacaala salaada uu ina faray bacda tawxiid uu inagu addoonsaday, haddana innagaa laynoo idaafaynayaa. Salaadooday khushuucayaan, salaadooday ilaalinayaan, salaadooda ayay daa'imayaan. Nacfiga salaada iyo thawaabkaynu inagu leenahay, ilaalinta iyo daa'imistaba waynu fahmaynaa, laakiin khushuucdaynu in yar ka taaban lahayn. Khushuucdu salaada lagama maarmaan bay u tahay, xubnaheennana waa looga baahan yahay, qalbigeennana waa looga baahan yahay. Xubnaha inay degaan oo halka aad ku sujuudaysa aad eegto, cibaadada aynu tukaan lagama maarmaan bay u tahay. Nebigeenna wuxuu arkay ruux garhka salaaxaya oo salaad ku jira. Low khashaca qalba hada la khashaca jawaarixu. Shakhsigaa cibaadaysanayaa haddii qalbigiisu uu khushuucsanaan lahaa, Ilaahay inuu u caabudi lahaa sidii mar arkaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu isagoo oo leh, gadhka muu salaaxeen oo wuu isla maqan yahay. Halka maanta moobilka laga eego, saacadda adoo ku jira adeegayso, salaadda khushuucdeedu asal bay u tahay, waa xagga qalbiga. Waxaa la yidhi imaamuna Imaamu Xaniifa isagoo khalqiga tukinayo imaam ah, masaajiduna cariish ay ahaayeen, ayaa waxaa soo dhacday salaadda dhexdeedii abeeso. Dabeedna show khalqigii uu tukanayayba wuu ka yaacay. Markuu salaaddii ka baxay buu arkay iyadoo meeshii cidiba joogin. Dib buu eegay, iyagoo albaabada iyo daaqadaha ka soo eegayo arko, maxaa dhacay? Sababtii abeesa soo dhacday lagu kala yaacay. Ma laba qalbi baa lahaydeen, buu yidhi, soniga Ilaahay caabudaynay, sidee u aragteenba bahasha? Marka kaasi waa xagga khushuucda xubnaheenna iyo qalbigeenna lagama maarmaanka waa salaadeenna. Ta labaad waa tadabburka waxaynu samaynayno. Ilaahay baad la hadlaysaa, ad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka waa lagama maarmaan qalbigeenna iyo inay isla haystaan carabkeennu. Adoo isla maqan haddaad faatixada akhriyayso, ka'annamaa waxaad la mid noqonaysaa inta Ilaahay baad la hadlaysaa, waanad sii jeedaa. Ucbud rabbaka kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak.
Wayna Ilaahay u caabudnaa sidii mid arkayo oo kale, haddana arkayn isagaa ku arka. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha muuminiinta markuu sifaynayo oo uu ku sifeeyey salaadooda iyo khushuucdeeda, salaada iyo ilaalinteeda iyo salaada iyo daa'imitaankeeda, haddana qad aflaxa almuuminuuna waladiina fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illagwi mucriduun. Xalaalo wixii diin iyo duunyo midna aanu ku soo gelaynin, Ilaahay waxa uu caddeeyey inay ka jeesanayaan oo aanay wakhti ku luminaynin oo wakhtigooday ku ilaalinayaan, ama tasaruf adduunya ay ku soo gelayso amba waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan oo ajri laga helayo. Laqwigay ka jeesanayaan. Waxaa loo dhaxaysiiya labada rugni ee ugu qiimaha badan le cibaadada. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, salaadoodana way khushuucsan yihiin, sakadana way bixiyaan. Maxaa loo dhexaysiiya labadii rugni? Waaladiina hum can illagwi mucriduun. Wakhtigaaga xaguu aad ku lumisaa inta badan? Waxaa laynooga baahan yahay addoomaha muuminiinta ah inay wakhtigooda, waa wakhtigu wuu socdaa, waa jawhar aan qiimaheeda la koobi karin, inaynu ka faa'iidaysano oo camal aakhire iyo camal adduun waxaan ahayn iyo wakhti aad raaxaysanayso, ad yar jiibsanayso, wakhti aan ahayn aanu kugu dhaafin laqwi iyo malayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala zakaday ilaalinayaan. Zakada iyo salaadda way xidhiidhsan yihiin. Markay wixii Ilaahay waajib yeelay ilaashadaan, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, saabaanka ayay ilaashanayaan, xaaraanta ayay ka ilaalinayaan. Culimmada qeybbaa waxay ku fasireen waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, manaafidda furan ee madaxa ka furan oo dhan bay ilaalinayaan. Afkuu ka ilaalinayaa xaaraanta iyo beenta iyo laqwiga iyo namaamnimada. Dhagaha ayuu ka ilaalinayaa waxaan Ilaahay ogolayn inuu ku dhegaysto. Afka waxaan Rabbi ogolayn inuu geliyo. Marka furuujtaa la jamcinayaa inay tahay saabaanka rag iyo dumarba iyo meelaha furan, indhaha ilaalinaya layna yidhoo ka laaba hablaha ajaanibkaa, dhagaha ilaaliya oo dadka xantooda ha ku dhegaysanin, carabkaaga ka ilaali beenta iyo isku dirka. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum hayru maluumiin. Saabaanka cawradii haddaynu ka soo qaadno, wixii Ilaahay u xalaaleeyey waxaan ahayn ma isticmaalayaan, noocay doontaba ha ahaato. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ammaanada makhluuqa iyo ta Ilaahayba way ilaalinayaan, oo qofka islaamka ah waa inuu ammaano xejis yahay. Waxa Ilaahay inagu addoonsaday dhammaan waa ammaano, sida arkaan islaamkii. Makhluuquna waxbuu kugu aaminayaa, inaad ilaaliso ayaa Ilaahay addoommaha muuminiinta ku ammaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu aayad kale la akhrino, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Addoommaha Ilaahay uu isu idaafeeyey cibaadaraxmaanta le, makhluuq oo dhanba waa addoommo Ilaahay, laakiin qaar buu gaar u sheegtay, sida masaajidda, wa ana almasaajida lilah uu isugu idaafeeyey, rasuulkeena Muxameda uu isugu idaafeeyey, subxaana aladii asraa bicabdi, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdi. Iyaga oo dadku addoommo Allo wada ah, Ilaahay addoomihiisiina aynu nahay, kuwa uu tashriif ku ammaanayo waa kuwa dhulka dhib la'aan socda buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Dembi iyo ifsaad la'aan bay dhulka marayaan oo mufsidiin maa. Marka waidaa khadabahum aljaahiluun, adduunyaynu joognaa oo waa lagaa gardaraanayaa. Markay la hadlaan dadka aan caqligoodu ku filayni, qaaluu salaama, nabadgelyo, salaamu taarika. Oo jaahil waxaa la yidhahdaa caalimba ha ahaadee qofkaan diintu xidhaynin amaan dadnimo xidhaynin, oo qof kasta oo dee aqoon diineed loo aanay dabaalaynin waa jaahil. Marka jaahiliin dadka wax magaratada aqoontoodii baan xidhaynin amba aqoonba ma laha.
Markay meel kaga dhacaan bay qaaluu salaama. Nin saalixiintii ka mid ah ayaa ninbaa waddada isu taagi jiray oo ku odhan jiray, dee waxbuu ka sheegi jiray, dheg buu u dhigi waayey. Maalinta dambe yidhi, war adaan kula hadlayaan kaa caaya maalin walba, halkan aan kuu taaganahay, aniguna adaan iskaa diidsiinayaa buuri, ciddan anna aan iska taqaafulinayaa, aan ka maantaagayaa waa adiga. Marka sidaasay addoommahana dulqaad ku yihiin. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Ilaahay addoomihiisa cibaadaraxmaanta wuxuu ku ammaanayaa, wuxuu waagu u dilaacayaa iyaga oo cibaadaysanaya wakhtiga ay ahlul adduunyuhu hurdeen. Kaanuu min maxay ahayd? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqti saxarka waa kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Marka waladiina yabiituuna lirabbihim, Ilaahay daraaddii buu waagu u baryayaa sujada, iyaga oo sujuuddaa salaadihii uunbaa looga jeedaa, iyagoo cibaadaysanayey, tahajudka tukanayey, waxa Ilaahay u qadaroo cibaadaha samaynayuu waagu u caddaanaya. Laamtaa lirabbihim ku jirtaa Ilaahay bay u khaalis yeelayaan, oo camalka uu samaynayo Ilaahay daraaddii buu u samaynayaa. Wuxuu kacayaa wakhti aan Ilaahay uu la foqo, aan cidi ogeyn, oo in allaala intaynu soo jeedna arriya wasmaa dhici karta, laakiin addoonku waa inuu lahaadaa wakhtiyo Ilaahay uu la foqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xaqiisii ku ammaanay, haddana waxa ma aaminayaan waladiina yaquuluuna rabbana sif cannaa cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana garaama. Iyagoo oo tukanayo, salaada ilaalinayo, daa'imaya, iyagoo wixii Ilaahay ka nahiyey ilaalinaya, iyagoo dadka u dulqaadanaya, haddana ma aaminayaan makriga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Habeen iyo maalin buu haddana Ilaahay naarta ka magangelayaa, jannadiisana wuu weydiisanayaa. Oo imaamuna Abubakar Sidiiq baa wuxuu yidhi, haddaan jannada lugta mid la gala intay midi dabadda taagan tahay, ma aaminaya makriga Ilaahay. Markaa isma macaash siinayo, oo iyaga oo wixii Ilaahay amrayba samaynaya ayaa haddana waquluubuhum wajilla, way baqanayaan in la aqbalay iyo in kale ma ogin. Markaa Rabbi bay cadaabkiisa ka magangelayaan, isla markaana ridihiisa iyo jannadiisay weydiisanayaan. Waxa uu Ilaahay ku ammaanayaa addoomaha cibaadaraxmaanta, waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Wan deeqsiyaal oo waxa Ilaahay siiyey ayay sunno iyo waajibba ka bixinayaan. Markaa khayrulumuur takti israaf iyo takti bakhaylnimo iyo isfaramarin bay u dhexeeyaan. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, macnaa wuxuu bixinayo israafina maayo, si bakhaylnimo iyo cidhiidhi ay ku jirtana wax uma bixinayo, ee waa gacantiisu waa khayrulumuur awsaduhaa. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Marka Ilaahay ku ammaanay cibaadadii khaaliqa iyo macaamiladii khalqiga iyo cibaadada habeenkii ee qaaliga ah iyo dulqaad uu ku ammaanay, ayuu haddana wuxuu Rabbi ku ammaanayaa wixii Ilaahay uu nahiyey kuwa ugu waaweyn ee kabaa'irta ah bay iska ilaalinayaan, oo shirki ma samaynayaan, oo wax allaalo wax shirki ah ma samaynayo. Cibaadadiisa Ilaahay buu u khaalis yeelayaa, oo waxba Ilaahay la caabudi maayo khayrkii. Nafta Ilaahay xarimay dilkeedana ma dilayo, bal iskabadaa ma dhaawacayo, waxba ka sheegi maayo, naf iyo maalba wuu u badbaadinayaa. Walaa yaznuuna, gogoldhaaf ma samaynayaan. Oo saddexda dembiye ugu waaweyn ee qofka in naftiisa la jaro uu ku mutaysanaya dee waa gaalnimada iyo dilka aad xalaashtay iyo zinada qofka zaanulmuxsinka ah. Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama. Saddexdaa mid ka mida cidda samaysa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab uu lamalaabayo oo ihaaneynayo qiimo ridi doona ayuu u ballan qaaday, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Dembi kasta oo uu galo qofku, dil iyo shirki iyo zino, albaabka Ilaahay wuu u furan yahay iyo toobaddu, oo albaabkaasi mid xidhmaya ma aha. Aquulu qowlii haada wastaqfiru llaha lii walakum wastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما وصانا الله تعالى بقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله يا عباد الله، ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل شأنه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي الجليل يذكركم وعلى نعمه يزدكم. إن شاء الله aayadaha jimcada dambe ayaynu, haddii Ilaahayna gaadhsiiyaynu, dhammaystiri doonaa.